Waxaa farxad weyn noo ah oo aad ugu faraxsannahay maanta in xadhigga laga jaro dugsiga sare ee Sheekh Xaamid oo runtii dhismihiisa oo la dhisay. Marka waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay, oo ugu horeeya wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wakiilada hay'adaha CARE iyo EU. Waxaan kaloo runtii u mahad celinaynaa guddoonka waxbarashada Cabdisame Sheekh Xaamid oo nagala soo qayb galay xafladdan muhiimka ah oo maanta xarigga laga jiray iskoolka dugsiga sare ee Sheekh Xaamid. Waxaan runtii aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaantood ardada sharafta leh, macallimiinta u diyaargaroobay inay soo dhoweeyaan ciddii wax u qabatay. Waan u mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, iskoolka dugsiga sare ee Sheekh Xaamid runtii waxaa la furay 2001-dii. Waxaa lagu bilaabay qaybta hoose ee kirada ah ee ku taalla bulsho saaran ayaa lagu bilaabay 2001-dii. Kiray ahayd, welina waa kiro. 2005-tii iskoolku wuxuu bilaabay marxalad labaad oo ah inuu usoo gudbo dugsiga dhexe oo xagga qaybtaas ka dhisan oo hadda arkaysaan. Qaybta kale ee aad ardayda ku jiraan dugsiga dhexe weeye. Qaybtan dugsiga sare waxaa isaga la dhisay 2017-kii ayaa la dhisay. Runtii iskoolku intaasuu kobcayay, maanta heerka uu maraya ayuu soo gaaray. Waa runtii arrin muhiimaddeeda leh weeye. Marka runtii tirada ardada iskoolkaas dhigata waa arday aad u fara badan oo gaaraysa 1448 arday. Qayb secondary-ga oo sanadkii hore la furay, hadda 2 sano keliya furan, waxay ardadiisu gaaraysaa 211 arday oo isku jira gabdho iyo wiilal. Runtii iskoolku wuxuu ahaa iskool aad loogu baahnaa. Markii ardadu ay ka baxaan dugsiga dhexe, waxay u aadi jireen iskoolaadka fog oo meelo fog ku yaalla. Marka runtii iskoolkan markii la dhisay, waxay aad iyo aad u caawisay ardayda in ay ka helaan xaafadahooda iskool ku dhow oo ay baahiyihii u baahnaayeen ka helayaan, oo runtii subaxa iskoolaadka qaybtood iyagoo fog baa haddana galab la aadaa. Marka aad iyo aad bay runtii dadka degan xaafada ugu riyaaqeen, runtii uguna bogeen. Waana arrinta keentay iskoolku inuu dhaqso u kobco oo iskool secondary-ga cusub markiiba 211 arday uu marayo. Waa arrintaas muhiimka ayaa keentay oo iskoolka baahida loo qabay. Runtii iskoolku waa la dhisay, waa qaybta ugu muhiimsan dhismuhu. Haddaan dhisme la helin, dee meel la yimaado iyo meel lasugu yimaado ma jiro. Marka runtii dhismuhu waa qayb lixaad leh. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa cidda noo dhisay ee ku deeqday dhismahan, EU-da, European Unionka, iyo cidda ay soo madhay oo fulinaysay oo hay'adda CARE. Waxaan kaloo u mahad celinaa runtii wasaaradda waxbarashada oo doorkeeda iyadoo leh, oo haddaysan iyadu jirin dowladna jirin, haddaysan meesha dowlad jirin waxaa soconayaan. Marka runtii wasaaradda waxbarashada oo iyadu inta badan iskoolaadka garab taagan oo caawisa oo xilli kastaba muxuu iskoolaadka dee iyadu gacanta ku haysa, mas'uulna naga ah oo ciddii nagu sarreysay ah. Runtii iskoolkan dhismihiisa marka laga yimaado oo hadda uu shaqaynayo oo aragtan dhammaan fasallada in arday ku jiro oo buuxaan fasalladu, baahiyaha ugu horeeya aan runtii aan u baahannahay oo haddii insha Allahu rabno inay noo sii wadaan qolyihii iskuulka dhisay inay sii wadaan, waxaa ka mid ah runtii dhismaa u baahannahay. Dhismaa u baahannahay, dhismuhu waa nagu yaryahay, waa baahida ugu weyn ee u baahannahay. Waxaa kaloo runtii aad noogu yar kuraasta. Waxaa kaloo runtii u baahannahay iskoolka library ma laha, oo iskoolku wuxuu u baahan yahay library, muxuu ahaa secondary-gu, iyo wuxuu u baahan yahay lab lagu qabto tijaabooyinka. Runtii wuxuu kaloo iskoolku u baahan yahay hall oo shirarka lagu qabto. Marka intaasoo dhan dii lahayd, insha Allahu waxaan rajaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka waa nala joogaa, EU-da nala joogtaa, runtii inay dii lahaydno ay naga caawin doonaan insha Allahu. Waa hadalka intaas ka baxaya. Waxaan leeyahay mahadsanid, mahadsanid. Waan soo insha Allahu soo dhaweynaa. Soo dhawaada dugsiga sare ee Sheekh Xaamid, soo dhawaada.
Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, ambasadorka European Unionka ee dalka Soomaaliya, saraakiisha ka socota hay'adda CARE, maamulka iskoolka, ardada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum. Halka war badan loogama baahna. Waxa noogu muhiimsan waxa weeye annagu haddaan nahay iskoolada iyo maamulka magaalada Garowe inaan aad iyo aad ugu mahad celino shaqada ay nala qabteen European Unionku. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu saaka xadhigga ka jarno, aniga iyo ambasadoorka European Union, iskuulka kan oo ay inoo hirgeliyeen European Union, noo facilitate gareeyeen oo shaqadiisa ay qabteen hay'adda CARE. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Innaga waxaa laynaga rabaa marka ka Puntland ahaan Baahihii aragnay, maamulahaas maamul ku-xigeenka aada u soo jeediyey, waa qorannay. Waxaan rajaynaynaa wixii aynu haysanno inaynu ilaashanno, inay maaragtay inoo noqdaan dee asad innaga aynu leenahay, wax innagu aynu leenahay. Insha Allah iskuul qurux badan waa la rajaynayaa insha Allah intaa inuu kasii ballaadho. Wixii baahidiisa ahna insha Allah sidii wax looga qaban karo baa looga qabanayaa. Waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan dadka xaafadda tan ku noola waxaan u malaynayaa inuu u soo kordhiyey una soo dhoweeyey waxbarashadii. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ambasadoorka oo isaguna kelmad yar ina oran doona.
A very productive discussions with the Minister of Education and with the administration of His Excellency President Deni. As a European Union, we are very proud to support and be a long-standing partner on education in Puntland. As I was saying to the students here today, all the dreams, all the aspirations, all the hopes of these great girls and boys start here in these classrooms with education. And this is what makes us proud to start laying the foundations of what could be a greater Puntland in the near future. So this is a commitment that we have with the Puntland authorities to continue working together to increase the access to education and increase the quality of the education that is provided. Thank you very much.
Thank you.